Anigu awalba inteen ahaa waay. Marka Masar maa timaadde? Haa, Etoobiyaa imaada ani. Ilaan dalka proxy galay, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa waay. Hawiye Masaray la yimaadeen, way caddaysteen. Okay, anna Etoobiyaanaan ahay waay. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Horta ma arkaysa meeshaasi ayay maraysaa. Cali Guudlaawe waan kaaga dhacayaa. Cali Guudlaawe waxaa ka dayaysaa Kenya saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan. Kenya muxuu u tegayaa? Kenya wuxuu u tegayaa Axmed Madoobe inuu meesha kula kulmuu rabaa. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu meesha kula kulmo ganacsato oo ma arkaysa beeshiisii ka soo jeedda inuu meesha kula kulmuu rabaa. Muxuu marka ganacsatadaasi Axmed Madoobe ka doonayaa? Dhaqaale in lagu saacido. Oo dhaqaalaha muxuu u doonayaa? Doorasho inuu qabsaduu rabaa isagana marka, because caalamkii waxay u sheegeen mandate waa inaa heshaan. Xasanna wuxuu rabaa in ilaa iyo Desembar dabayaaqadeeda 2025-ka iska joogjooga uu dhaho siday horaanba ugu joogeen. Markaas kadib iyagoon gacanta waxba ku haynin, mandate aan haysanin, inuu rag ka dul keeno. Rag baa lagu dul dhisayaa waaya. Waxaan kuu sheegaa marka Lafta Gareen dadka lagu dhisaayo oo la rabo in lagu beddelo inaan kuu sheega. Schöne Motorrad, ah? Ja. Wie viel Kubik? Hä? Boah, das ist bombastisch. Eine Rakete. Habe ich 600. Marka isku soo wada duub. Waxaan rabaa inaan sheego xas ee Lafta Gareen waxaa lagu dhis iyo Aadan Madoobe waxaa lagu soo dhisaaya laba nin. Nin la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo nin la yidhahdo Maxamed Mursal. Shariif Xasan baa plan A ah, Baydhabo in la geeyo oo kursiga Lafta Gareen lagu beddelo. Plan B-na waa ninka la yidhaahdo Maxamed Mursal. Marka macnihii waa laba afle in Lafta Gareenna lagu dilo, isla markaasna lagu dilo, ma arkayse, macnihii the same time Aadan Madoobe. Hal maray wada dhimanayaan, yacni siyaasiyan. Labadaasi nin ayaa xataa buruufyo la siiyey. Raggii u ololaynayey Shariif Xasan beryahan waa la diyaariyey. Maalmaha soo aadan waxaad ku arki doontaan baraha bulshada iyagoo dhahaya madaxweynaha keliya dhaarta u dhiman waayo. Konfoomkaas Xasan Sheekh Maxamuudaa soo siiyey. Anuu runtaan kuu sheegayaa, Lafta Gareenna sidaana loo maaweelinayay: joog, doorashaha qabsanin, annaga waa isleennahay intay ka dhacday. Laakiin marka ugu dambaysa in hal mar macnihii lagu dumo. Hadda marka waxaad ogaatay shakhsiyaadka Lafta Gareen lagu soo dhisaayo Aadan Madoobe. Hadda waad ogaatay. Waxaan u gudbaynaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe isagana waxaa lagu soo dhisayaa rag. Ragga lagu soo dhisaayo waxaa ugu horreeya ninay dhahaan Cabdullaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan wata, oo meeshii uu ku kaambayn garayn lahaa macnihii hagaajiyey. Hadda ma arkaysa xafladihiisana mar aan dheerayn arki doonaa. Welibana Tubta Toosan hay'ad ay dhahaan oo dawladda federaal ka tirsan oo argagixisada, ma arkaysa, macnihii la dirirta wax noocaasa ayuu taliyo ka ahaa ama madax ka ahaa. La taliyo Lafta Gareen Xasan Sheekhna wuu ahaa. Jagadii wuu iska casilay. Waxaa hadda jagadaasi loo magacaabay nin Mareexaan ah oo Gurbiya meel lahaa, wax noocaasa ayaa loo magacaabay. Saacadihii ugu dambeeyey jagada waa uu dhigay Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan wata, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkayse, macnihii yabar madow weeye, agoonyaro ay isla yihiin isaguna macnihii barkaan waaya. Isaga marka macnihi wuxuu isu diyaarinayaa in kursiga Cali Guudlaawe uu ku fadhiyo inuu ku fadhiisto 30 jir 30 milyan wata Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa, ma arkaysa, macnihii lagu dhisaayaa oo isu diyaarinaya nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Cosoble oo isaguna Warsangeli ah, oo weliba Cali Guudlaawe Warsangeli Harti Abgaala isla yihiin, oo walaashiisana ay tahay safiirka ama safiiradda Soomaaliya u fadhida Midowga Yurub, Brussel, Khadiijo Cosoble waa taqaanaan, oo ma arkaysa macnihii mucaaradka markuu ahaa darteed macnihii loo oo weliba hantida ugu badan iyada u haysa, ilaan isagu ganacsado weeye, shidaalladii waxaasuu ka shaqaystaa, yacnii ayaa loo diyaarinayaa oo isu dhisaaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba afluu ciyaaraya, ama 30 jir 30 milyan wata oo Xasan Sheekh Maxamuud wata balaan eegiisii inuu Cali Guudlaawe beddelo, ama inuu beddelo ninkan Khadiijo Cosoble la dhashay ee Cabdiqaadir Cosoble la leeyahay, kana tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xildhibaannada ah, in lagu beddelo.
Horta ma arkaysa macnihii sidaasay bahasha u samaysan tahay. Marka Cali Guudlaawe waa uu ka warqabaa in ma arkaysa macnihii duulaan lagu yahay oo la isu diyaarinayo kursigiisii in laga qaado. Marka dhaqaaluu raadsanayaa. Haddaba Cali Guudlaawe waxa uu u dhow yahay dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inaa fahamtid isku day. Cali Guudlaawe wuxuu u dhow yahay dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu u dhow yahay. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo isku jilib hoose ay yihiinna Sheekh Shariif Sheekh Axmed, agoonyar Cabdalle ay isla yihiinna, haddana wuxuu u dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdullaahi Maxamed Nuur. Marka Cali Guudlaawe isagana qaabkaasaa la rabaa in looga takhaluso. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor ballan baa loo qaaday si gaar ah. Waxaa lagu yidhi nin Hawiye oo reer magaal ah, hawiinnimada wax ka yaqaanaa tahay, ii hiiliyey Farmaajo, ma arkayse iska dhigaya inuu la jiro, laakiin aniga ii wanaagsan. Mar hadday sidaas tahay, ballan waxaa lagula galay oo uu awalba ka sii hadlay, uu yidhi: "Warniyow, ninkan Mahad Salaad ah macnihii inuusan ii imaanin oo hadda ka hor macnihii shirqool igu dili gaaray gaaddaa iyo aaggaasi, macnihii waxaan rabaa ninkan inuusan ka soo degin, taliyaha sirdoonka uu ku ekaado." Ballantaasaa lala galay. Adaa joogaayaa layidhi, Mahad Salaad kuuma imaanayo. Sidaasi ballantu markay tahay, Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu yidhi: "Isdiyaari, ciidamo hoos ka abaabulo, ma arkayse macnihii Dhuusamareeb inaad afgembi aa ku qabsatid si macnihii Qoorqoor meesha aan uga tuurno." Already marka ayaan dhowayd maruu damcay inuu Xasan Sheekh Maxamuud markuu Dhuusamareeb tegaayay, 2 habeen uu joogaayay, inuu ma arkayse ka sii horu maro, Qoorqoor diyaaradda dhexduu ka soo celiyey. Haddana Xasan inuu raacuu damcay, haddana Qoorqoor waxaa weeye kuma soo raaci karuu yidhi. Waatan Habarqadiija uu ku oynaayey. Naaw hadda aan kula hadlaaya marka Mahad Salaad ciidamuu hoos ka diyaarsanayaa sidii macnihii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkaas Saleebaan ee reer Muuse, meesha uga qaadi lahaa. Oo wuxuu leeyahay: "Annagu Cayr haddaan nahay waa inaan madaxweyne ka noqonnaa Galmudug. Nimankan baxqumiska ah, Sacad iyo Saleebaan keliya miyaa 24-ka saacadood isku badbeddelaaya? Innagu askar keliya miyaan ahaanaynaa?" Horta walaalayaal, ma arkayse macnihii Qoorqoorna sidaasi ayaa loo hoosgeliyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ballan buu u qaaday Lafta Gareen inuu meeshaan joogi doono oo macnihii mucaarad uusan ku soo dhisi doonin, ama inay wada degi doonaan ama inay wada doogi doonaan, qofii codna in ay ku hayn doonaan dalka. Ee Guudlaawu ballanuu u qaaday, Qoorqoor ballanuu u qaaday. Waxaad mooddaa wixii oo dhan in ma arkayse bareegga looga booday hadda. Laakiin maadaama ma arkayse macnihii hadda weli wakhti ay haystaan, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa saaxiibbo, Cali Guudlaawe way isaga dhow yihiin, inkastoo ay soo tashadeen hadda. Laakiin ninka isagoo sidii gantaal oo kale u soo gantamaaya villada soo galay oo caraysan oo Xasan Sheekh Maxamuud furka ku tuuray oo yidhi: "Doorashada saaxiib qof iyo cod waa ka baxday ballanta, mucaaradkii annagana dili lahaa ayaad heshiis la soo gashay, waan ognahay, doorasho dadban baan gelaynaa, warqadda ku jiid, haddaadan ku jiidinna waan ismacsalaamaynay, annagaa qabsanayna." Sababtaasay ku timaaday. Marka wareeg dheeraan ku soo marsiiyey, waxaan ku geeyey Ankara, Addis Ababaan ku geeyey, Dhuusamareebaan ku geeyey, Jawhar Kenya, macnihii haddana Xamar aan kugu soo celiyey, Villa Soomaaliyaan hadda isla joognaa. Intaasi waad haysaa. Waay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka wallaahi bilaa qoslaysaa, aayar waa qoslaysaa, tartiibaa u qoslaysaa. War ninkii la dhahayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, anu horta mucaarad baan ku ahaa, laakiin siyaasadda siday tahay aan u dhigaa, kama eexdo. Farmaajo idinkaa xukumi doona macnihii isagana ma dhiiqaa la geliyey mise lama gelin? Warka markaan kuu sheego, adaa xukun saaraaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiisay galeen markii hore. Waxay ku heshiiyeen in hal xisbi la sameeyo, xisbigaasi centralism dalka uu noqdo camal. Haddii arrintaasi ay shaqayso, qofii cod in lagu marsado proposalkii iyo balaankii Farmaajo uu rabay inuu dalkan ku mariyo.
Naqshadda isagaa soo dhiibay. In lagu xidho Qatar iyo Turki isagaa ka dambeeyey Xasan, Xasan oo Imaaraati ah. Laakiin ballan waxaa lala galay Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe Farmaajo state uu leeyahay in uu yahay, uuna ku darsado Shabeellada Hoose iyo Shabeel iyo Baay iyo Bakool, yacni Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose in wiilkiisii uu joogo Lafta Gareen oo boos celiska u ahaa. Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexena in, ma arkaysa, isaga gacanta loogu dhigo, oo hadhow marka 2026-ka la gaaro Farmaajo inuu la soo shir tago state isaga uu gacanta ku haayo iyo, ma arkaysa, state kale oo isagu, ma arkaysa, uu maal gashaday, taasoo ka dhigan lixda gobol, ma arkaysa, awoodda Soomaaliya inuu isaga gacanta saa ugu dhigo, uu ku gorgortami karo. Sidaasay ballantu ahayd. Waana tan dagaalladu ay ka dhaceen Raaskambooni, waa tan dagaallada ay ka dhaceen Luuq. Xataa ma uusan macnihii dhihin dagaallada hala joojiyo. Waad og tihiin, ujeeddadana waxay ahayd Axmed Madoobe xataa hadduu rabo Kismaayo ha joogay in Bu'aale nimankan macnihii lala hadlo ama laga saaro Bu'aale, in doorashada lagu qabto. Markaas kadibna Farmaajo, ma arkaysa, statekiisii uu xaqiiqo noqdo, uu ka gorgortami karo. Ilaan qofku waa inuu base leeyahay. Ilaan hadda ka hor xildhibaanadii Gedo oo Digil Mirifle iyo Mareexaanaba laga boobay Ceelqaalow markuu villada fadhiyey, isagoo qabiilna iska ilaalinaya. Marka xisaabtaasi maadaama sidaas ay u dhignayd, mar waa tii dagaal uu dhacay, waa lagu guuldaraystay. Raaskamboni waa lagu guuldaraystay. Hadda marka Gedo xisaabteeda, marka challenge-ga marka Xamsaa soo galay. Xamse ayaa challenge-ga soo galay. Xamse hadday wuu u dheelayaa, Ogaadeenuu u dheelayaa. Ogaadeen iyo Mareexaanna si bay isu hayaan. Xasan Sheekh waa kan hadda, ma arkaysa, Shiinaha dhaqaale u raadsaday si ciidamada Masaarida diyaarka ah macnihii Xamse uu ugu qabsado Gedo, si Ogaadeen uu protection gareeyo, haddii Axmed la waayo inuu isagu maamuli karo. Okay, war yaanan kugu daalin. Naqshadda Xasan Sheekh Maxamuud uu, ma arkaysee, ku dhaqmaayey labadii sane ee u dambeeyey waxay ahayd naqshaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyadoo marka la ballansan yahay ayuunbaa aayar bareegga looga booday Farmaajo. Warkaa ku galo, aayar bareeggaa looga booday. Sidee bareegga loogaga booday? Waxaa bareegga loogaga booday horta gobolka Gedo iyo Jubbooyinka qabashadiisii malafka sidii la rabay Farmaajo macnihii ma ahan ee mar Mahad Salaadaa loo dhiibay, mar Xamsaa loo dhiibay, macnihii marba meelaa loo qaaday. Taasi waxay keentay kalsooni darro soo kala dhex gashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Okay, haddaba gamekan Laascaanood marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Laasacaanood horta wuu il duufay waagii hore. Meesha laga galay oo wadnaha waranka lagaga taagay meeshaas waay, waana abtiyaashiisii. Laasacaanood Xasan markuu taabtay dhismaheeda Farmaajo kuma faraxsanayn. Macnihii wuu diidan yahay maahan macneedu. Warkaan aad ha kuu galo yaa caadifadna macnihi ha ugu jawaabin. Macnihii siyaasadda caadifad maahan. Siyaasadda waxaa weeye diblomaasiyadda saa moodid maahan. Yacni Maxamed Cabdilaahi Farmaajo teeramkii uu joogay wuxuu il duufay Sool iyo Sanaag isagoo ka cararaaya qabiil Daarood la yidhaahdo. Macnihi yaan lagu dhihin Daarood ayaa macnihi wax u raadinaysaa, ilaa nimankan aaday ugu buuqeen, meel walbay u taagnaayeen. War ninkan Daarood uu dhul u raadinayaa, Daarood buu maamul u raadinaya, isagoo ka cararaaya. Waxaa weeye xitaa wuxuu ka jawaabi waayey su'aashii ahayd, war Khaatumo Sool iyo Sanaag maxaad ka leedahay? Hadda kama jawaabi karo, waa tii u lahaa isaga. Marka isku raadin Dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu raadinayey. Xitaa heer wuxuu gaaray inuu dhaho: "Walaalaha waqooyiyow, anuu qalad idinkama gelin. Haddaad leedihiin dawladdii Siyaad Baraa qalad iga gashay, anaa idinka raalligaraynaayo oo madaxweynihii Soomaaliya ah. Balse laakiin haddii aad ku dawoobaysaan oo ma arkaysa macnihii Soomaaliya intay kala tegi lahayd, anaa kursiga idinkaga degaaya 5ta sano, 10ka sano ee soo socota ina maamula." Waa kan isaga iyo guddoomiyihiisii baarlamanka Maxamed Mursal iyo ra'iisul wasaarihiisi Xasan Cali Khayre dawladdiisoo dhan guuraysaa ay ka degeen Jabuuti, meeshaasi lagu soo heshiiyey. Markaas kadibna magaalada Hargeysa in laga soo degaa Farmaajo iyo Abiy lagu ballamay, laakiin Muuse Biixi shacabkii uu u sheegay gooni istaagga uu awoodi kari waayey. Muuse heshiiska uu qaatay wuxuu rabay inuu, ma arkaysa, madaxweynaha Soomaaliya noqdo, laakiin shacabkaa laga cabsaday kacdoon, ma arkaysa, waryaa gooni istaagaa 30 sana noo sheegayseen, maantana ma arkaysa Soomaaliya noo geyseen. Ilaan ciyaalkii iyo dhallinyaradii loo sheegay iyo hooyooyinkii dal gooniyaa nahay, haddee weji macnihi lagala hor tago Farmaajaan keennay oo kursigii Soomaaliyaan ku fadhiisanayna qaab loo sheegaa la waayey. Marka isaga macnihii isagoo ilaalinaya midnimada Soomaaliya, bal Soomaaliya yaysa kala tegin, one point. Second, isagoo ilaalinaya macnihii caadifad, war waa kan ninkan Daaroodbu xataa 17kii Sebtembar oo lagu ballansanaa macnihii Gedo Garbahaarey xildhibaanadii dhowr iyo tobanka ahaa, 16ka inay ka soo galaan meel aan heshiiskaba ku jirin, waa tii ma arkayse uu oggolaaday baaxdama 24 saacadood ay ku lahaayeen gadaa ciidan lagu raraa, gadaasaan la yeelaa. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu lahaa ciidankan habeen iyo maalin Garbahaarey loo wado, Geda loo wado, waa adiga waxaasi. Marka wuxuu sidaa la ajligeed ayuu macnihii ku dhici waayey, isagoo midnimadii Soomaaliyana ilaalinaya, waqooyihiisa kaa tegin dhahaya, ayuu ku dhici waayey reer abtiyaashiisii maamulka hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse, isaga naqshaddan way u tiillay. Horta inaad fahamtid waay, naqshadda way u tiillay, laakiin naqshaddii uu dhigay hirgelinteedii Xasan ayaa macnihii bilaabay, waa looga hormaray, meeshaasna isagaa lagu dilay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba D5, qabiilka la yidhaha Daarood, inuu macnihii ku kala jebiyo, wuxuu hantay, ma arkayse, macnihii Laascaanooduu hantay oo ma arkaysa macnihii burqanaysa oo conflict area ah. Hadda ma fahmaysaa? Isaga marka siyaasiyan meeshaasi wuxuu u galay Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi maamulka ma rabo, wuxuu u galay in uu ku kala jebiyo D5 ama Daarood. Markuu arkay marka Xasan Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud in waqooyi bari meesha hadda loo bixiyey Qaatumo uu ku sii socdo, markuu arkay naqshaddana macnihii awal isla tiisi ay tahay, laakiin uu ku dhiiran waayo markii hore, dadkaasna abtiyaalba ay u yihiin Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah macnihii markuu magac helaayo wuxuu ku qasbanaaday marka inuu kula daarto. Hadda fahmaysaa? Marka isagii macnihii waa looga hormaray, sida runta ahna waa looga guulaystay Farmaajo. Markaasaa marka gadaaluu ka soo baraarugay Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal iyo waa marka uu soo tuuraayo marka oo meesha isgeynayaan, oo haddii nin Dhulbaantaa uu noqdona Cabdirasaaq ha noqdo, haddii nin Warsangeli uu noqdona Jamaal ha noqdo, oo nabad iyo nolol ah. Kabishi mise ma fahmin? Marka markii ugu horraysay markii guddoomiyaha baarlamanka la doortay, ninka kow soo hambaliyey Farmaajo ahaa, ma xasuustaa? Laakiin waxaanoo dhan markay socdeen wuu aamusnaa. Hadda fahmaysaa? Okay, si aan kuu fahamsiiyey marka Farmaajo meeshaasi reerkiisa waa lagu kala jebiyey, isagana ma arkaysa macnihii waa looga hormaray. Si marka sumcaddiisa u ilaashado waa inuu Xasan kula daartaa. Daduu u diray meesha ka tartama, waa kan Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal. Jamaalkiina macnihii waa laga qaatay, Cabdirasaaq Khaliifna meeshii waa looga adkaaday. Dhaqdhaqaaqan marka waqooyi bari markuu Xasan ku sii socdo uu ku sii socdo, ku sii socdo, ku sii socdo, Farmaajo wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Naqshadayduu igu dilayaa soomaan haa, isla dadkayguu igu dilayaa soomaan haa. Haa, yacni siyaasiyan aan ka hadlayaa. Markuu ogaaday Xasan oo Hawiyaha Daarood sooma soo jiidanayo, haa, adna Hawiye soo jiido. Muxuu keenay marka in uu u jira oo dhulka dawladda boobay oo isaga xataa shalay ku dhahayay Mareexaan waaye bannaanka soo baxo, Farmaajo villada waan ugu daadinaynaa dadka daadanaynaa dadkii dhahayay ayuu marka bilaabay in ma arkaysa macnihii uu u doodo Farmaajo.